Tahay daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay shirweynaha hal abuurka iyo hogaaminta dhalinyarada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyey heshiiska dhismaha ciidamada heeganka isku dhafka ee Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dhulboob cusub iyo xisbiga Himilo Qaran oo ka dayriyey dhulboob cusub oo Muqdisho ka bilaabanaya. Qodobada dibadda eed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo ka socda waddanka Yemen iyo Xuutiyiinta oo guulo sheeganaya. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeen ee haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan.